Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, maasha Allah. Seelaya asxaabe, waa saaka iyo quraac aad u shidan, maasha Allah. Quraacdaana kasoo tuuri rabaa, soo dhawaada. Sidoo kale, maasha Allah, masaajidka u soconaa. Soo dhawaada asxaabe, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like iyo share inaa ii saartiin, insha Allah meel dheer gaarsiiya. Asxaabta qaaliga, saaka quraacdeena waxaa waaye beer iyo insha Allah iyo malawax ayaan kasoo tuuraya. Kadibna insha Allah masaajidka oo wiilkayga itixaan looga qaadaya aadaya insha Allah, waa isla soconaynaa, soo dhadhawaada. Saa ujeedaan ba asxaabey, basalaa soo jarjartay, barbarooniga qaybta oo dhowrka nooc ah oo isku jirjirtaa soo jarjartay insha Allah. Intaan hordhac waaye, gadaala ku daawanaysiin. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryayaa intaan haysanin inuu Ilaahay siiyo. Markaasaa ujeediin baa saxaabay, meeshan waxaa waaye subaxdii aroortii markaasaa usoo kacay, waxaa sameeyey quraacda raba inaan kala tuurto. Kadibna waxaa waaye waa baxeynaa, saa inii sheegaybo. Maanta annaga waxay noo tahay maalin Sabti ah. Markaa soo dhawaada walaalaha qaaliga. Saa ujeediin baa asxaabey, beer ayaan sameynayaa. Beerkan waxaa waaye beer oo shalay aa suuqa kasoo gatay. Marka waa la iisoo jarjaray, maasha Allah, khayr Allah siiyo wiilka iisoo jarjaray. Waayo hadaa beerka korgashanaysid, haddii asagoo sidiis isugu dhegan aa korgeliso, waxaa waaye hadhowto way kuga adkaanaysaa inaa kala jarjarto. Marka wiilka, maasha Allah, yarka istoorka aa kasoo gatay iskale wuu ii jarjaray, kaale iska arag, xoogaa fiicanna wuu iisoo aan kasoo gatay. Markaasaa ujeediinbo, marka mashiinta oo hilibka lagu jarjaraa la iigu jarjaray ahayd. Marka xoogaa wuu yara waaweynaaday oo sidii hilib suqaar suqaar camal aa laga dhigay. Marka waa sii yaryaraynaya maadaama ilmaha aa siin rabo. Marka waxaa sameyn kartaa hadda beerkan oo kale, ani hadda aa jarjaraayo beer waxaa waa Australia laga keenaa. Waa ogtihiin wadamadan Australia keliyaha iyo beerka iyo qaar waxyaabo badan aa uga imaadaan. Marka beerkan beerka Australia laga keeno waaye, maasha Allah, aad u macaan yahay, kaaliska arag. Marka keliya beera ka dalbaday ahayd, marka uu iisoo jarjaray beerka. Keliyaha dhib ma lahan, xabad xabadaa u bixinay, biyo qabow iska dhex gashanaysaa, kabacdi iska jarjaranay. Laakiin beerka hadduu isku dhago oo frozen yahay, wax ka xun ma lahan. Soo dhawaada asxaabey. Mala waxaa horaa u qasay ahayd, videoga waa ka reebay, waa videoga igu dheeraanayay ahayd, waa kalahayay meelaha u cararayay. Marka saa ujeediinbo, malawaxaan burka aan ka sameeyeyna bur oo qamadi ah waaye. Baryahan bur cad indhama saarinin, maasha Allah. Bur qamadi waaye kan oo organiga oo whole wheatka waaye, maasha Allah, wuu fiican yahay. Laakiin xoogaa sida burka cad u dumaayo kale ma u dumo, laakiin kana caafimaad badan, maasha Allah. Saa ujeediinba, saas kusoo baxa, muufo muufo camal kusoo baxaya. Ukunaa ku qasay, caanaa ku qasay, maxaa la dhahaa, iyo burka bur qamadiga ah. Meeshan waxaa waaye hooyo haddaa tahay, alxamdulilaah, nasiina ma jirto asxaabey. Waxaa waaye shantii beri waa shaqeynayay, Sabtida iyo Axadana waxaa waaye ilmaha dugsiga aadayaan. Awal dugsi online aa galayna, dugsiga online-ka ahaaya waxaa kusoo darsanay kuwa oo live loo tagayo oo subaxda hore ah. Marka meesha meel imtixaan looga qaaday wiilkayga hadda u socdaa insha Allah, masaajid oo dariskeena eh. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la qaybso, maasha Allah, dhiirigelinta cuntadan macaan insha Allah hawada ka cunaa in leeyahay asxaabey. Aad ayaana u mahadsantihiin intii gadaal iiga soo biirtay, intii hore iila joogtay. Ilaaha amarkiis, I don't know, layra dhakadeeda ka shidan, layrkiya wuxuu igu noqday wax kaleeto, ma aqaani. Videoga wuxuu iga noqday mugdi mugdi. Teleefoonkii cusbaana oo aana celinaa weli ku duubaya asxaabe. I don't know differencega u dhexeeya foonkii hore iyo foonkan. Dadka waa fiican yahay dhahayaan, laakiin aniga ma ka helinin ahayd. Marka soo dhawaada asxaabe. Saa ujeediinbo, hadda malawaxaygiyaa kasoo tuurtay, maasha Allah. Dabkiyaa iska damiyey, kabacdi waxaa rabaa beerkii iyo wixii inaan dhac kasoo siiyo. Barbarooniga saa ujeediinba, barbarooniga waxaa soo gatay midkan oo dhowr kalar kalar ah, maasha Allah, dhiigu soo celiyaa, wuu fiican yahay asxaabi. Baryaha ani fitamiinka intuu iga dhammaaday, fitamiin dambaba inaan soo gato waxaa ku dhahay jaaniskiyaaba ii saamixi la'abo. Marka waxyaabaha inaan sii cuno waayo si aan tabarta iiga dhicinin. Meeshan sidii mashiin camal aa loo shaqeynayaa. Mar kasta waa u baahan tahay inaad wax fitamiina oo kor kuusoo qaada aad cunto.
Marka barbarooniyaashan dhowrka kalara, maasha Allah, way fiican yihiin. Saa ujeediin ba asxaabay, barbaroonigii, basashii, wixii dhan waa soo jarjaray. Kabacdina waxaa sameeyey saliida meesha ku shubtay, maasha Allah. Kabacdina waa ku dhex daray. Baby yar aan dhalay agteeda wax ku daawanaya, khayladaaba meesha igasoo dhexgalooso. Marka soo dhawaa asxaabey, kaaliska arag. Saa ujeediinba barbaroonigii, basashii, wixii koraa wax kasoo qabsanaya, waxaa laacaya. Marka haddana waxaa ku darsanaya, maxaa la dhahaayo, bahashan waxaa waaye waa cusbo oo laakiin cusbo waxaa waaye waxbaa ku jirjiro oo seasoning camal ah. Marka cusbooyinka kale way ka duwan tahay, xoogaa waxay u ekan tahay sidii oo brown brown camal. Marka waxyaabaha oo sida hilibka oo kaleeto iyo waxyaabahaas aan ku shiishaa, cusbo caadi ama ahan, dhadhan dhadhan u yeeshaa waxaa. Markaa saxaabey, maasha Allah, insha Allah hora usii wadaaya fiidiyowga, soo dhawaada, almost there. Waxaa kaloo ina tusiinayaa bahal oo lunch box ama bahalka ilmaha loogu qaato cuntada, mid oo wixii qabow camal oo kale ilmaha haddaa ugu ridaysid ay kaa halaabeynin, insha Allah ina tusiinayaa. Saa ujeediinba bahashan hadda inta aan gacanta ku haayo waxaa waaye barafka qaybta kore ayaa gelinaysaa, waa ice bag camal oo kaleeto waaye. Saasaa saa ujeediinbo. Marka waxyaabaha haddaa cheese ama yogurt ama waxaas kale cunuga u package gareynaysid oo rabtid ama iskuulka ama dugsiga inuu u qaato, waxaa sameynaysaa waa ugu dhex ridaysaa ama kaa halaabayo. Marka icekaasa habeenkii kor gelinaysaa, cunuga markuu qaadanayana waxaa sameynaysaa waa u dhexgelinaysaa. Marka way iswataan, lunch boxka asagaa watay. Saa ujeediinba waa labadaas qaybood, qaybta gadaal looga xiraayo oo baraf ah iyo qaybtan saasaa marka isugu xiraysaa, kabacdina waa isdhexgelinaysaa. Marka wax kasto ama fruit ama yogurt ama whatever aa adig ku dhex ridid meeshaas ma halaabayo. Marka bahashaana wiilkaygaa usoo gaday ahayd. Saa ujeediinba, maasha Allah, waa kasoo tuuray beerkii, malawixii waa kariyey, kaaska arag, waaw, maasha Allah. Qaaraa weli meesha ku haray. Markaasaana kusoo baxay hey asxaabey, aa ujeediin, maasha Allah. Adinkan hawada ka cunaa. Caanahana waxaa waay caanahana kusiisaa rabaa insha Allah. Mooskaas iyo liin dhanaantaas isku soo jaranay ayaa kabacdi waa kasii yaaceynaa, masaajidka hadda sii geleynaa insha Allah. Asxaabey, waa in salaamayaa. Fiideogan fiideogiisa kale intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay channelka subscribe, like, share ii saara. Haddana masaajidkii meeshiisii waaye waxaa hadda joogo oo wiilkayga, maasha Allah. Meeshaan sidoo kale asxaabi wasiyaar haddaad joogtid market placeka imaadaan, marka kuwa oo marketka oo wax gadaayeen. Haddana gudaha masaajidka kusii aruureynaa asxaabe, kheyra in kaga tagaya, masaajidkeenana iska barta. Qaybtan waxaa waaye qaybta markii salaada oo aad u weyn yahay, maasha Allah. Masaajidkan wasiyaaro oo 8 Avenue ku yaala waaye. Marka walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay nabad iyo barwaaqa idinkaga tagayaa. Masaajidkeenana iska salaama insha Allah. Ani wiilashayda masaajidka sii galeynaa. Nabadiino, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.